War degdega: xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa halkii ugu sarreysay gaadhay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisuba maanta ay kasoo degeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo hore Somaliland digniino adag uga soo saartay imaanshaha uu ku imanaya madaxweynaha Soomaaliya halkaasi. Somaliland waxa ay hore u sheegtay in Soomaaliya ay qaadi doonto dhammaanba mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhasha. Inkastoo ilaa hadda aan si cad loo ogeyn tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Somaliland, haddana ilawarada hoose waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la kulmay saraakiisha amniga ee Somaliland uu ku wargeliyey inay diyaar garoobaan. Waxaana halkaasi maanta u baxay wafdi uu hogaaminayo taliyaha militariga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, iyaduna waxaa colaadda deegaanka bariga Sool kusoo birtay dowladda Jabuuti, iyadoo maanta halkaasi usoo dirtay wafdi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro. Dowladda Jabuuti ilaa hadda waxay si xoogan uga cadhaysan tahay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'il. Jabuuti waxa ay si weyn uga walwalsan tahay saameynta dhaqaale ee Somaliland ku yeelan karto. Dhinaca kale, ilowrada hoose waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku diyaarinayo qorshe dagaal oo ka dhan ah Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay hore u sheegtay inay iska difaaci doonto cid kasta oo kusoo xadgudubta xuduudaheeda. Dhinaca kale, maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland waxa uu si adag uga soo horjeestay imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood, iyagoo waaran qabashaha usoo jaray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo usoo goostay dhinaca Laascaanood, iyagoo islamarkaana ku wargeliyey inay dib u soo celiyaan hubka halkaasi la geeyey. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood waa mid uu isaga yaranayo saameynta kaga iman karta maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo siyaasad ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn isaga soo horjeedeen. Xaaladda oo ilaa haatan qasan, wixii warara ee ka soo kordha waynoo gordhow.